Iimaanku waa bayska camalada lagu aqbalo. Hadda arrintaa ogaada, camalada wax lagu aqbala waa iimaan cinda Allaahi tacaala. Falaa yuqbalu min kaafirin sirfan walaa cadlan. Nin gaala sunni iyo faral midna lagama aqbalo, waa nin gaala weeye. Qofka hadduu iimaan leeyahay, waxaa la rajaynaya in camalkaagi laga aqbalo. Ilahay dadkaa inaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Laakiin nin gaala sirfan walaa cadlan, sunni iyo faral midna lagama aqbalaya nin gaala. Adiga arkaya, walow anfaqa milul ardi dahaban, arlada muggeegoo dahababa ha bixiyo, ma jirto oo fii acmaali khayr ah ku bixiyo. Halkaa waxaa iman karaya Ilaahay horta qof buu dulmiyaa maydhe, oo aayado Qur'aana ku soo arooray: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Moogta Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Adiga arkaya. Haddaba eeg, ninkani khayraad buu bixiyo, saliideeye, qamadiye iyo waxbuu qaybiyey. Dee aniyo haddaba heedha, Ilaahayna wax ma dulmiyaa la yidhi. Miskiinka gaalka intaasoo idil bixiyey maana wax laga aqbalay. Eeg haddaba, khallina natasaal aslan, has weydiino bal arrintaan sir weydiino. Eeg eeg eeg, waxaad leedahay waa ninkani waa kaloo qamadiyo dadka masaakiintii ayuu qaybiyey iyo saliidihii iyo xisaabihii buu qaybiyey. Haddana waxaa leeyahay sunno iyo faral toon lagama aqbalayo. Wana marka arrintaa xagga Ilaahay mayna arrintaasi maba sax maaha. Eeg eeg eeg, waa la isweydiin karaa. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuran. Adeer, waxaan khayraadka iyo qamadigan ay bixiyeen adduunyadan u hormarin oo gawaadhaha cad bay wataan. Adoo iska miskiin oo laga yaabo gaas sarilina adiga daawanaya, isaguna bahal gaadhu soo waa gaalkii baad leedahay, waa gaalkii baa wata. Eeg eeg, xamaan gawaadhi cad bay saa uba wataan. Gawaadhida yaa siiyey? Waa qamadigii. Qamadigii baa loo soo hormariyey, adduunyada lagu soo hormariyey, iyo saliid yaraa bixiyeen maaragtay iyaa loogu soo hormariyey oo kaa gawaadhi midho midho iska wataan iyo moogtay fooqaq iyo xisaabo. Adiguna buulooyinkaasaad iska jirtaa, Ilaah iska caabudaysaa, ilaan meel baa ku sugaysa, meel ka fiican ba ayaa ku sugaysa.